Iyo
Agost 12-ka maalin Wednesday ah, 8 p.m. bay dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa Austria ka dhacaysaa. Waa labada maaragtay kuwii Champion League ku guuleystay iyo kuwii Europe League ku guuleystay ayaa la isku aadinaya. The best two team waaye, mogtahay? Labada team ayuu wuxuu noqonaya refereegooda waa best. Waxay ka awood badan yihiin World Cupka bay ka awood badan yihiin.
Wallahi waa ka awood badan yihiin,
Aniga kula hadlaya u socda. Marka meeshaas keliya maaha, lacag baa la siinayaa markuu soo galo meesha. Waxaa daawanaya dee Premier League daawanaya, Ligiga daawanaya, Serie A daawanaya, adduunka dhan baa daawanaya. Markaa tiimam kala sii qaadanaya iyo liiga kala sii qaadanaya. Ninkan waa ku daayey.
Ninka
Ninka Soomaalinimada saaxadeeda waa ka baxay.
Ha, sax, laakiin hadda laakiin Soomaaliya isaga wax dakhliga iyo wax miisaaniyad iyo magaca un Soomaaliga uu u dhashay Soomaaliya ma ahayn.
No. Lacag nin ninna 100 No.
Waa FIFA u shaqeynaya, waa shaqaale FIFA u shaqeynaya wey hadda.
Hadda FIFA lacag qaata right now, FIFA lacag ka qaata, FIFA ka mid yahay, lacag buu qaataa every month. Lacag waxaas lacag ma ahayn, waxaa lacag ma ahayn, iska Afrika la iska gumaystay iska ahayd. Waxaa laga yaabaa 2000, 5000 in la siiyo bishii bay ahayd, ma fahantay?
Sax.
Markuu baxayana tigidkiisa iyo diyaaradiisa waxaas dhan free iyo hoteeladiisa. Marka lacag yar baa la siinaya. Hadda waxa uu ka dalaacay wuxuu noqonayaa madaxweynaha FIFA fadhiya heerkiisuu soo mar berigii hore. Madaxweynaha maanta FIFA fadhiya heerkiisuu soo maray, kii ka horreeyana heerkiisuu soo maray, ma fahmaysaan? Marka ninkan waa ka tegey saaxadda siyaasadda oo Soomaaliya waa idol adduunka dhan ee daawanayaan oo ka mid ah oo malaayiin ku shaqaynaya, malaayiin.
Positionka madaxweynaha FIFA xataa inuu noqdo waa macquul, waa noqon karaa.
Waa haddii waxay ku xiran tahay, asagay ku xiran tahay suu u socdo. Asaga iyo rajadiisa ku xiran tahay next 15 20 years inuu booska ku fadhiisto, asagay ku xiran tahay.
Okay.
Ninkan waa ku daayay, marka hadal ma laha. Ninkan waa ku daayay. Lacagna waa ka dhargayo. Soomaaliya bankan lacagta adduunka siisay.
Oo hadda 100,000 baaba la siinayaa.
Ninna 100,000 buu siiyey.
Hadda 100,000 baa
Boqol kun maxay
Waa la siiyey already.
la siinayaa.
100,000 waa la siiyey, 50,000 maanta la siiyey.
100,000 ka badan baa soo gelisay.
Haye.
Soomaali bankana way siiyeen. Marka waxaasoo dhan waxba ma ahanba. Maalintuu yimaado Yurubta oo la kulmayo, yuu la kulma mataqaanaa? Labay kala yihiin, ma ogtahay? Ninka xukuma Yurub UEFA da maanta hadashay, ninka xukuma madaxweyne leeda gooniya, ninkaasuu la kulmayaa oo tiimkaasuu ka mid noqonaya oo lacag siinaya. Tiimka FIFAna waa ka mid yahay oo kama tegaayo. FIFAna waa yahay, UEFAna wuu la kulmayaa. Waa laba kambani, ma fahanteen?
Sax.
Sax.
Ha isku qaldinina. Marka hadda waxa u yeeran waa UEFA.
No, awal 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 xagee wax Awal xagee wax kusoo bartay?
Waa UEFA president.
Awal dalka inuusan ka bixin baan u malaynayaa kulley waa reer Muqdisho ahaa.
Nin la qarxiyey, nin la qarxiyey oo Soomaali ahaa oo ka mid ahaa sportska oo dowladda Soomaaliya ku jiray waagaas ayadaa. Marka dadka Soomaaliya hal shakhsiyo fiican ku jira, ma ogtihiin?
Sax.
Ninkan asagoo ciyaara oo lugtiisa ku ciyaara oo banooni caadiga ciyaara uu maalin dhaawacmay. Dadku la ciyaaraya waxay dhaheen referee noqo maadaama dhaawac tahay. Refereegiisii bay ka heleen, way isku sheegeen. Asagoo referee uu jeclaaday. Adigu dowladdu weydiisay, ninkaasaa gacan qabtay oo dowladda ka mid ahaa. Adigu asagaa ninkaa isagaa iswaday oo wax isbaraya, moogtahay? Ile qof asaga sidee sidii buu wuxuu ku gaaray Yurubta, Afrikadaasuu joogay oo waxyaalaha qaban annagu mana aqoonin. Qof markuu caan noqdaa la bartaaye. Waxyaaluhu soo qabanayay.
Caan noqdaa la bartaa, haa, laakiin Afrikada iyo meelahaasuu buu u baxbaxay.
Africa ha buu uga dhex baxay. Marka ninkiina waa la dilo, 2017 la isku qarxiyey. Wuxuu la dhintay engineer Yariisow, Usmaani bay dhinteen, qarxaas ku dhintay ninka soo saaray. Marka ninka wuxuu ka shalayaaba maanta ninka arki lahaa waxa haysta iyo farxadiisa iyo noloshiisa ninkaas. Waxaanay naxdintaaba waa nin naxdin gooya, celitaanka waxa lama aha. Ninkii macalinka uu ku hanweynaa oo soo saaray oo ninkan wuxuu maanta wax yahay ka dhigay oo caawiyey, si toosa u caawiyey, wuu dhintay.
Wallahi maanta hadduu ogaan lahaa meesha uu joogo, heerka uu keenay.
Leo, qof walba soo ma ogid, fiiri, qof walba maalin maalmaha ka mid a mataqaanaa bay nolosha u kala kacaysaa.
Hadduu ogaan
Ha.
Ya.
Ha.
Maxaa dhacay? Meel dhow waxaa u raadinaysaa Jabra. One day buu caan iska noqday. Annagii ku jajuuna waa naga caasiya, 20,000 baa iska daawata. Marka adduunka qofka Ilaahay wada lama celi karo, cid celi kartaa male.
Maya, Jabra horta wuxuu ku
Jabra maaha, Jabra kama wado, Rashka ka wada, Rashka. Jabra Afrika xaday. Jabra wax badan buu joogay, soo rafanay, isqaawinaya, caan waaye. Ninka dhibaato uma soo wada caalimada Rashka, wax caalimo oo dhibaato u soo wada ma jirto, oo iska soo doolatay.
Dhibaato ma sawir, wallahi iska soo fariistay ninkan magarat.
Ha, iska soo fadhiistay, ayadaa iska soo
Caanimada qofna wuu raadiyaa, qofna way soo doonataa. Ninkan ayaa soo doonatay.
Ha, ayaa soo doolatay. Laakiin caanimada Soomaaliya oo Rashka uu gaaray waa midee dadka African iyo Africa Americanka iyo White Americanka Maraykan ku nool iyo Europeanka maaragtay dadkooda youtuberada ay caan ku noqdaan oo malaayiin ku sameeyaan buu taagan yahay.
Dadka Soomaaliyeed baana waxaanan lahayn dowlad iyo kabaniyaal iyo dadna qaata, ma fahantay?
Ma lahan wallahi, waa run.
Marka Caanimadii ugu dambeysay wuu gaaray Rashka, meesha ugu dambeysay qof bini'aadan gaaray wuu gaaray.
Taasaa Uu gaaray wallahi.
Warniyo caanimadan iyo balaayadan iyo bismillaahi raxmaan, ummadii dhan baaba niyo ay haystee, dagaal baaba laygula jiraa.
De waa magacaaga iyo caanimadaada, adigu hadda is ogeyne.
Qof maanta qof aan ila dagaalsanayn maba jirba, ilaa commentley, ilaa dadka kale. Saddexdiina un baa mataqaanaa baaba heshiis ila ah. Saddexdiina hadda qolka ii saaran baaba heshiis ila ah. Wallahi, wallahi.
Walaa ummadeena mateed qosol siistay, wallahi billahi taala midka.
May, waxa keenaysa inaad ummadii oo dhan baa ku garanaysa, ku taqaana, ma garata? Marka waxaasna dhib ma lahan.
Marmar waxaa is dhahaa, mataqaanaa, waxaan is dhahaa marmar, waxaan is dhahaa yacni marmar baan waxaan fiiriyaa, mataqaanaa, fiiri, yacni dib baan waxaan u fiiriyaa. Hadda fiiri, khadadka maaragtay, hadda saa uma isticmaali karo moogta. Waagii horena aad baa u isticmaali jiray. Hadda taleefonka waxaa laga yaabaa inaan jeebka aan geliyaba, waqti yar inaan gacanta ku haysto, inta kale inaan aan jeebka iska geliyo, aan isticmaalin.
Why?
Because yacni mashquulkaas zaa'id ah waa lagu jaam gareena.
Aad
Ma ku faraxsan tahay inaa caan noqotay, Rashka, inaa caan noqotay oo bartay?
Maba aaminsaniba, maba aaminsaniba, ma aaminsani.
Ma waa ogahay.
Waxaas ma aaminsan.
Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, Soomaalida waa taas, waa soo wada maray, laakiin qof caana tahay maanta meel walba laga yaqaano, meel baa tagtay, qof Soomaali korkaa Rashka ku leeyahay wuu ku yaqaanaa, adigaad aqoonin.
Sawir lala galay.
Anigaanoo 90% iska ilaali life inaan soo galo sawirkay la arko. Qof wal haddeertan maqaaxi baa tegey. Saddex gabdhood baa fadhiyey oo waaweyn. Gabar baa ii imaaday, ii soo baxday, soo kacday, way qadaynayay, soo kacday. "Adi Deeq Geesood miyaa ahaa?" bay dhahday, way iga noqotay. Wax kale ma dhehnin, anna wax kale kuma darsanin. Marka lama yaabayo.
Rashka hadduu ahaan lahaa Meeshaa ka waran.
Hore usoo daara, aniga hore usoo daara, sidii weydiinaya waa la qabsaday hadda. Marka Rashka, ma ku faraxsantahay caanimadaada mise waa ka shalaysay?
Ni wallahi horta aniga maba horta ma aaminsani inaan maanta oo aan mataqaanaa aan caanahay, ma aaminsani kowdhe. Laakiin nolosha markii labada qofku markuu caan yahay iyo markii uusan caan ahayn, markii dee farqiga u dhexeeya la fiiriyo, maaragtay, waxa fiican qofku inuusan caan noqon baa fiican.
Maxaa dhacay?
Inaadan caan noqon waxay ku fiicanta, mataqaanaa, nin cid
Heesin heesiisa la dhegeystaa, magaciisa la soo qaadaa, meeg baa lagu qaataa.
Ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Deeqow, had may, wallaahi waa runtiisa, sababtoo ah hadda fiiri, hadda haddii aan anigu damco, hadda anigu qurbahan joogaa, haddii aan damco wadankii inaan ku laabto oo tago, dee dad caadi ii garanayo oo badan ma jiraan, inaan caadi isku naqaano ma ahane, meeshaan raba mari karaa. Laakiin hadda ninkaani hadda hadduu safar galo ama Afrikada tago ama Yurubta kala tago oo meel kasta, waa nin dee la garanayo wejigiisa, war ma garat?
Nairobi keli hadda maanta uu ka degay waxaa taagan tahay airportka waa la xirayaa.
Meel walba qofka kaamira halkaasuu taagay, halkaas cid walbaa garanaysa. Marka qofku xor ma ah.
Oo hadda oo hadda fiiri, hadda markaan magaalka aadayo oo kale, maaragta, wallahi waardiya iska hayaa.
Hadda wuxuu yidhi, hadda waa maqlaysa, wuxuu yidhi saddexdii naas heshiis
Hareerahan
Wallahi been
ah inta kale dagaal dadku waa ila dagaalsan yihiin bi. Marka ninku soo waa nin dagaal ku jira minallaahi ah, uusan cidna wax u dhimin.
Niyow, Caanimo.
No, dhegeyso. Anigu dagaal waa soo galay, laakiinse mid baa Soomaalida ku bartay. Markay dhalada ku dhex jiraan way kula dagaalayaan, way ku caynayaan, way ku neceb yihiin. Markay in real life ku arkaan, fadhiga kaaga kacayaan, way ku salaamayaan, way ku ciseynayaan, way ku xurmeynayaan, waxay ku leeyihiin sor kula galaa. Marka dadka Soomaaliya waa la wajiile, waa munaafiq iyo waxay tahay ma garanayo. Marka dadkan la wada dagaashan oo dhan waxay kula dagaalsan yihiin anigu ma sheegi karo, laakiinse waa caanimadiisa intaa keliya ku salaynaya. Wax kale ay ku necbiin ma jirto. Maxaa caan u tahay? Qof walba oo Soomaali haddii dhihi lahaa lagaa sheekeeyo oo maanta ha lagu daawado oo caan noqo, qof diidi lahaa ma jiro. Marka ninkan ii sheeg indha adayg iyo waxyaalaha uu sameynayo inuusan qof kale ku dhiiranaynin baa lagu haystaa. Waxaan anu ma samayn kara, se u sameey miyay tahay, ma garanayo. Marka Rashka oo caanimadaada, madaxweynaha Soomaaliya maanta dhan waa la caayaa, cid uu yaqaanina ma jirto. Caanimada qofka dadka dhan baa la dagaala, wax lagula dagaalana ma jirto. Waa magaca waxa la yidhaha caanimada.
Waayo, qofka hadduusan waxba ahayn cidna ma necba. Maalinta haddii lagu neceb yahay Ha, maalinta aragtay in lagu neceb yahay, that day caan baa noqotay.
Cadowgaadaa badan, cadowgaadaa badanaya.
Maalintii lagu jiidjiidanayo.
Ha, haddaan lagu shijiidanayn waxba ma tihin.
Wallahi been maaha, wallahi ummadan.
Ha, waa caan.
Ummadan.
Caan gaaja taasaa hadlaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Aniguna waxaan aaminsanahay, waxaa hadleeyaa kuu sheegayaa, anigu aaminsanahay dadka Soomaaliyeed haddee dadka caanka aysan la sheekaysan lahayn, dadka ee iskala sheekaystaan ee daaqad walba soo qabanayaan ee maaragtay aan la aqoonin wejigooda ama magacooda runtaa kusoo gelaynin oo iska wata heblaayo queen iska wadata ama hebel iska wata cabsi cabsi iska wata, la iska soo qabanaya, la iskala sheekaysanayo oo berri ku dhahaya hebel soo qabo waa GB, waa adigu, who are you? Yeah. Like Who are you?
Who are you?
Ah, haddii lagu Google ma ku yaqaana.
Who are you?
Cajiib, cajiib.
Deeqiiso aniga fiiri, cidna ma taqaana. Anaa ku sheegaya GB aan isku malaya aniga ChatGPT bay taqaanaa.
Deeqow, su-aala ku weydiiyey, dadka caanka ah horta hore Googlaha intii la geliyay magacooda ma soo qabanaya?
Soo qabo, uu soo qabanaya, aniga uu ku keenaya, aniga soo ku keenaya me.
Maya, dadka qaar buu ku dhahay.
90% maaha, 90% maaha.
Ummadaha caalamka Fiiri.
Waa 20 qof. Waa 20 qof.
Ama madaxdoo kale ama ciyaartoydoo kale ama fanaaniintoo kale, ummadaha dee wuu soo qabtaa, laakiin weli qof Soomaali oo soo qabanayo Googlaha.
Xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, xalay Mucjisada arkaan kuu sheegaya, xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hore u oga qof aqoon leh social media ahay, ma ogtahay? Twitter baa ku dhex jiro iska daawanaya, ma ogtahay? Nin wata Cumar Carte baa iska dhigayo qoraal soo qora, qoraal soo qora, Cumar Carte baa iska dhigayo, ma ogtahay? Qoraalkiisi ma akrin, qoraalkiisi ma akrin, laakiin Cumar Carte buu iska dhigayay. Waxaan u akrin markaasaa qoraalkiisi iigu soo galay hoostiisa. Twitter baa qoraal soo dhigtay. Maxay leedahay mataqaanaa? Qofkan asaga Cumar Carte iska dhigayo Cumar Carte ma ahan, Cumar Cartanna akoonku ma lahan. Twitterka wuxuu official ku leeyahay laba akoon, Facebook iyo Instagram. Twitterna ilaahay hadda akoon uu leeyahay oo official oo ka furan ma jiro, weligiisa kama furan. Saasa hoos kusii qora ka hor Twitterna soo qoraysa caanimadiisa Meeluu taagan yahay.
Cajiib. Walaa waa tagay, haa.
Ya.
Cajiib.
Soo cajiib ma ahano.
Ah, cajiib. Dadkaasoo kale, ninkaasoo kale waa caan, waa international caan.
Marka Caanimadiisa ma aha, waa international iyo waxay tahay.
Nin kale.
Ii sheeg.
Deeq sidow nin la oran jiray Shamuuri hadda kahor mar caan noqday, ninkaas xagee ka dambeeyey?
Local caan.
Caanimadiisa ma ahayn weliga maaragtay hees intee soo baxday oo la yidhaahdo one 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 hinder, waa waxaa la yidhahdaa one hit, one hit, what hit wonder baa la yidhahdaa.
Wonder Ranger.
Ya.
One hitter his
One hit wonder, waa one hit wonder baa la yidhahdaa. Hal hees oo qarxday qofkaas laguna bartay laguna waayey, America ka dhacdaa.
Sax.
Baasha caanimada khalad baa laga fahmaynayo. Meeshaa waa la iskaga kaftamaa, waa la iskaga qaraxaystaa, waa la iskaga sheekaystaa. Yow, haddii la iskaga qaraxaysto, la iskaga kaftamo, la iskaga sheekaysto, maarata caan dhalay baata.
Mid qaxya xildhibaanow. Hadda last month may oo dhan waa maqnaa, moogta.
Sax.
TikTokta waa ka maqnaa. I think laba mar miyaan soo galay. Hadda bisha tan maanta waxa waaye 11 soo maaha? Already waa 12.
12.
Afar jeer miyaan soo galay? Adigu wax yar baan soo galay, moogta. Dhowr habeenoo isku xiga aan soo galay.
Sax.
Markii horena yani saas uguma badbadnayn oo de qof maalintii o dhan live ku jira, habeenkii o dhan live ku jirana ma aan ahayn, moogta.
Sax, marmar baa soo
Mar waqtiyo kooban baa soo geli jiray.
Sax.
Waqtiyo kooban baan soo geli jiray, moogta.
Sax.
Haddana mataqaanaa inta badan waxaa arkaa dee dad iska kaa xagxaganaya, iska kaa caynaya, iska kaa afligaadeynaya baa arkaysaa, moogta.
Mataqaanaa reasonkaas?
Waxaas qolalka kuu shidanaya.
Reasonkaas mataqaanaa?
Waxaa jira mataqaanaa, fiiri.
Reasonka mataqaanaa aan ku dhahay.
Ya.
Reasonka mataqaanaa qolalka ay kaaga furan yihiin ee mataqaanaa Ay kugu camiranayaan ama mathalan ay ku hadlayaan?
Maya.
Niyahow, qofka markuu saameyntiisa uu badan yahay, fiiri, qof hadaa waxaa dhahday kelmad meel kasta ka muuqo waa lagu munad beelaa. Kelmadaas bilaash haddaad 24 hours dhex taagnaan lahayd life ama koombo ku yaali lahayn, dee saaxiib, saamaynta ma badatay, laakiin aamusnimadaada iyo maqnaanshahaada iyo marmarka aad leefka aad soo gelayso baa saameyn kala ah. Libaaxa aamusan iyo libaaxa cida badan, ka aamusan wuxuu oga saameyn badan yahay baa dadkan qalqaylinayo aad oga saameyn badan tahay. Isbuucan hadda waxaa dhahday intaasaa maqnaa, 4 maalin waxaasaa ku jira, afarta maalin inta habeen aad soo gashay yarteeda aad ku jirtay baa isbuucyadoo dhan lagu wada helay inaad saameyntaada marka ay meel fog gaaraysa taa cadaynaysaa.
Mid kalena waa kuu sheegayaa. One chance ama hal wax hadday kaa khaldamaan, khalaas. Social media dhan ba isla qaylinaya, maxaa waaye?
Waxaa keenaysa dad waxaa jira qofku markuu dhalinyarada public figure-ka aaladan caanka ka ah oo dee hadalkoodu meel fog u gaaro, haddii ama wax dhahaan ama wax soo bandhigaan oo kaleeto, dad ka jawaabaa jira oo waxaa laga yaabaa hadda barnaamij baad ka hadashay, barnaamij ama adiga kugu saabsan ama qolo kale ku saabsan, barnaamijkii intaad ka hadashay baad ka baxday, dad baa ku duubanaya, qolol baa lasoo dhigayaa, subaxii baa waxaa u imaanaysaa 150 qol oo furan, dad baa sii falanqeynaya wixii xalay aad samaysay, aad ka hadashay, ma garad? Dadka amarka waa dad cadow kugu ah maaha, dad xaasidin kugu ah maaha, dad aad isdagaalsanti maaha, waa dad fiyuuskii uu ka galay wey, ma garad? Qof baa sawirkaagi soo qaadanaya, wuxuu kusoo dhedhejinaya, wuxuu ku leeyahay bashka xalay waxaa sameeyey qaabkaasoo xalay Ma garad?
Hadda rashku hadda Hadda rashku hadda
Dad baa maanta fiiri, kuwaa ku difaacaya, kuwana waa kugu soconayaan oo qolkay saaran yihiin, kuwana waa ku difaacayaan, ma garad?
Aad iyo aad.
Dhowr boqol baa iska daawanaysa, waa fiyuus baa kaga jira.
Hadda soo live kuma jirtid already, sawir baa lagaa qaatay. Sawirka caawa hadda lagaa qaadayo, inta yarta chocolate aad cunayso, falaqeyn baa beri lagaa qaaday. Ilaahay baa ku dhahay caawa fiir hadalkaa meel kusii qor.
Sawirka waxaa ka daran mataqaanaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar, yacni dad waxaa jira ku sugaan, moogtahay, markaa live soo galayso way ku sugaan. Markaa live ka maqan tahayna waa lagu soo raadinayaa, xagee ka dhacday maanta, live ma soo gelin, maalmahan laguma hayo, soo laaba aa lagu dhahay, moogta, lagu xiijina.
Aad iyo aad, sax.
Marmar waxaa jirta aniga hadda video ma soo dhigo, moogta, update ma ihi. Caajislow baa ahay dadka oo video ma samayn karo, waa igu adag tahay inaan maanta dhan video duuduubo xagga iska daa inaan video duuduube, waxaa ka caajisaa liveka, moogta. Qofku markuu update yahay oo video badan sameynayo, saddex afar video sameynayo maalinkii ama laba video, saddex video ugu yaraan sameynayo, xilli macquula live soo galayo, ana xilliga iga qabataa live soo galaa, waqti kuma xisaabtamo, xilli alaale xilliga aan ku fikiro inaan live galaan galaa, marmarka qaar ma soo galo. Maxaa la dhahaa, fiidiyoyadana maba sameeyo. Waxaa laga yaabaa anoona maanta dhan video aanan sameyn aan live iska soo galo. Laysnimay iga tahay marka. Adduunka waxaa u jeclaa inaan wax duuduubo, haddeerna heer waxaa maraya aan waxba duubin, wax ma duubi karaba hadda. Livena hadda maba soo geli karaba, culays baa layga saaray livekii, waxyaabaha duuduubi jiray wixii o dhan culays baa layga saaray, sidii waagi hore mee. Marka yacni laakiin dadka kale waa aragtay, waa wada update, waxbay duuduubayaan maanta dhan.
Waxbaa soo duuban ha.
Ha, qolkoodu waa u shidan yahay, fiidiyodooda way soo
Kombada u taalo video wax kasta Waa dad baa meeshaa ka bixin.
kombada u taalo. Aniga niyo culays baaba iga saaranba, video ma duubi karo, live ma soo gelin karo. Culays baa iga saaran, ma aqaan. Waxaa laga yaabaa asbuuc inaanan live soo gelin. Niyo cilladda waxaan isku arkay, mataqaanaa, cilladda waxaan isku arkay niyow 11aad miyaa isku arkay, 11aad, 12aad waabaa jirta niyow oo aan update ahaan jirin, ma xasuusataan?
Aad iyo aad.
Niyo waagaas 11aad miya ama 12 maaqan, mar baa niyo waxaan isku arkay aniga dhanba culays lifekii.
Adiga sanadkan cusub update-ka dhan waa sanadka cusub.
Waabaa jirta niyo aanan live ba soo geli jirin ba niyo, marmar live ma soo geli jirin wallahi. Marka week, laba week baa iska maqnaan jiray oo waa soo laaban jiray, week kalaa maqnaan jiray, marmar baan soo geli video, hal video waa soo duba, waa maqnaadaa. Hadda bisha tan eeg, shanaad oo dhan waa maqnaa. Haddana waa joogay, haddana waa maqnaa, shanaad oo dhan baa maqnaa. Hadda lixaad, hadda maalmahan baa waxoogaa roonahay, aan leef xalay iyo caawa iyo habeen hore aan soo galgalayaaba aanba saasaan ku fiicana.
Niyo miyaa lagu taagay, saaxiib?
Wallahi niyo may lama taagin, because haddii lay taagi lahaa waxay ahayd lama taagin.
Ay.
Haddana niyo waxaan ka waasidaa, mataqaanaa, waxaas dhahaa gymka aad, wallaahi billahi tullahi waa ka waasidaa.
Anigu taaganiyo haddii culeysyo badan ay ku waxeeyaan, ma aragta, quraan isaar, quraan isaar.
Wallaahi waxaas dhahaa, mataqaanaa, waxaas dhahaa niyo maxaa kaa khaldan, maxaa kugu saa'ida, moogtahay? Waxaas dhahaa gym aad, xaga ka bax, haddana wixii ma samaynayo. Marka kaamiradii iyo fiidiyodii iyo wixii TikToktiina waaba isku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waa isku dhamaatay waxaas. Hadda mataqaanaa mood uma hayo. Mood dhan uma hayo. Waa iska soo galaa, dadkaasaa cabaar iskala sheekaystaa, idinka iyo inta heshiiska ilaa shan qof baa heshiis ila ah, shantaa qof oo heshiiska ila ah baa la sheekaystaa bas.
Hadda waxaanoo dad ah meesha 10 hadda heshiis lama ma taagan tahay qashku.
Wallaahi shan qof baa heshiis ila ah, labo labo laba, hadda waa laba tihin, saddex kale, saddexda kalena waa iska imaa.
Niyo mudeena matid imtixaan baa tagni.
Ma fahamtay?
Nin cadowgiisii og baa tahay wani.
Wallahi ma
Allah way qusultiisa.
Laakiin laakiin fiiri,
Ay,